Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Xuutiga oo mar kale hanjabaad culus u jeediyey maamulka Somaliland, booqashadii uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda ee xogaga gumaystuhu magaalada Hargeysa iyana barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Bal waxay suurtagal noqon karto, waxaa laga yiri suurtagalnimada iyo qaabkuu ku yimid magaalada Hargeysa ee dhulka waqooyi galbeedda Soomaaliya ayaynu isla soo qaadan doonaa, iyo cidda ka gacan siisay in wasiirka arrimaha dibadda xogaga shuftada ah uu cagaha soo dhigo dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyi galbeedda Soomaaliya. Adiguna aad baad u mahadsantihiin. Bal hanjabaadda Xuutiyiinta tii hore ka darana waan idinla wadaagi doonaa. Somaliland ma laga yaabaa qax iyo ciqaab inay isku bedesho? Gaza inay shafeeco lahaato ma laga walwalayaa? Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale, kanaalkeena subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina, guuleysta saaxiibadayo. Hagaag, aan ku hormarnay, waa imaan doonaa hanjabaadda Xuutiyiinta ka soo baxday iyo waxay ka dhigan tahay iyo waxay u qaadan karta maamulka Somaliland. Marka ugu horeysa, taariikhda inta la xasuusto, inta dadka Soomaaliyeed ay jira, yuhuudiga ugu horreeyey ayaa cagaha soo dhigay magaalada Hargeysa ee caasimada labaad ee dalkeena Soomaaliya, taasoo ku taalla waqooyi galbeed ee dalka. Waxaa la werinayaa marka qaabka uu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda xogaga gumaystuhu magaalada Hargeysa ayaa su'aalo badan ay ka dhalanaya, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa xaqiiqda dhabta ah iyo siday ugu suurta gashay. Marka ugu horeysa, ninkan waxa uu ka soo baxay magaalada Dubay ee caasimada Isutagga Imaaraadka Carabta. Markuu Dubay ka soo baxayna, waxa uu soo garay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Maalmihii u dambeeyey marka, dowladda Etoobiya ayaa noqotay wadiiqada rasmiga ah oo ama jidka keliya oo Israa'iil ay u marto markay doonayso inay tagto dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed la yiraahdo ama hadda Hargeysa ay laga maamulayo. Markii halkaasi uu soo gaaray marka, mid ka mid a diyaaradaha ay leeyihiin militariga Isutagga Imaaraadka Carabta oo kuwa xamuulka qaada ayaa halkaasi ka soo qaaday, taasoo ugu dambeyntii keentay in markaasi uu ka soo dego magaalada Hargeysa. Inkastoo warbaahinta xitaa soo degitaankiisa si weyn looga qariyay oo gaadiid qofulan uu dib laga soo raaciyey, haddana markii wadahadalka uu dhammaaday keliya waxaa la arkaya warbaahintiisii oo keliya oo inta badan muuqaaladaasi duubaysa. Muuqaalada la duubayn inta badan waxaa faafiyey xogaga gumaysta ee warbaahintooda Somaliland. Marka inuu marka ninkaasi uu soo gaaro magaalada Hargeysa ee waqooyi galbeed Soomaaliya waxaa ka shaqeeyey dowladda wadanka Etoobiya. Xukuumadda Addis Ababa marka bilihii u dambeeyeyba si toos ay uga shaqaynaysay dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Wax allaale wax Israa'iili ah oo soo gaara dhulka Soomaaliyeedna inta badan waxay ka soo degeen dhinaca iyo wadanka Etoobiya. Etoobiya qudheeda si weyn u quldaroonaysa ama ugu dadaalaysa inay noqoto markaasi markaa in Somaliland ay aqoonsato, iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Kenya ayaa iyada laftarkeeda la weerinaya lug xoog leh inay ku leedahay. Intaas waa marka. Dhinaca kale, waxaa si weyn looga hadlay in markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay markaa ay saldhig Israa'iil halkaasi ugu dhiseen in ciidamo tiro badan la geeyo. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii la isla qaatay. Waxaa Cabdiraxmaan Cirro uu ogolaaday in markaa ciidamo badan oo Israa'iil ka socda la keeno ee saldhigyada Berbere iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee qarsoodiga ah ee Imaaraadku magacooda lagu dhisay, laakiin ay sida dhabta ay leedahay xoogaga gumaysto ciidamo tiro badan in la keeno. Waxaa kaloo uu markaa wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka gumaystuhu uu warqad u keenay madaxweyne Ciro oo lagu casuumay inuu markaasi soo booqdo Talaabiib iyo Qudus. Arrintaas hore loo shaaciyey, haddana casuumaadii ayuu keenay, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay tibinayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna dhankeeda calaacali cataaba ku soo haray, maxaa yeelay waa madaxa aaminsan xilligan lagu jiro 2026-ka inay shaqaynayaan waxa la yidhahda international law iyo jimciyadda qurumaha ka dhexaysa iyo guri waa horeba laga guuray. Ma dunidan madaxtooyadii madaxda caalamka lagala soo baxayo sidii maxabuus loo xabsanaya ayay ku leedahay. Waxaan eegaynaa sharciga caalami ah dalba ow yaa ku leh alla dalka Soomaaliyeed wanaag badana kuwa ku noolse ayaan darana. Waayahay, marka alaa xaal marka halkaasi maraysa, wasiirkaasi marka wax yar ayuu joogay, saacadii xogaa ayaa la guranayay. Wadahadaladu way dheereeyeen, waxaana ka mid ah Ciro inuu saxiixo si toos ahna ugu dhawaaqo lana faafiyo inay ku biirtay maamulka Somaliland heshiiska la yidhahdo Abraham Accord la yidhahdo, kaasoo islanimada si toosa uga soo horjeeda, laakiin si dhab ayaa looga dhawaaqi doona haddii Ilaahay ka dhigo, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay tibinayaan. Wahagaag, aan u galno marka Xuutiga iyo hanjabaadooda. Korneel Yaxya Sariix oo ah afhayeenka dhabta ah ee xogaga Ansaarallah ayaa fariin adag u diray maamulka Hargeysa. Yaxya Sariix ayaa yidhi: marka ugu horeysa waxaan doonaynaa inaan dignin u jiidino walaalaheena Soomaaliyeed, gaar ahaan wuxuu yidhi waxa Somaliland la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaad nabad iyo barwaaqi bashbashaad ahaataan, laakiin haddii aad soo dhoweysaan, buu yidhi, xogaga gumaysiga ah, waxaad ka heshaan ayaad leedihiin. Yaxya waxa uu yidhi: waxaan si dhow markaasi ula soconaa.